Waxaad noo sheegtaa adeega Jeeb ee shirkadda Somnet sidee loo furtaa, qaabka loo furto adeega shirkadda Somnet. Su-aasha koowaad waa taas.
Jeeb waa *810.
Ku celi mar kale, xidig.
*810 waaye.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir Waas. Jawaabta koowaad ee su-aasha ayuu haleelay. Wuxuu Maxamed Cabdiqaadir Awees waxaynu guddoonsiin doonaa mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Haye Maxamed, maxaa leedahay shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo maamulaheeda Xasan Maxamed Cusmaan?
Okay, shirkadda isgaarsiinta Somnet waxaan leeyahay, barnaamijkan maadaama ay ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ka codsanaynaa haddaanahay dhallinyarada xaafadda inay barnaamijkan isbuucii mar ay qabato, maadaama dhallinyarada ay dhiirigelin u tahay waxbarashada iyo ayaga aytiinkoodana si fiican ay ugu fiican tahay.
Aan joogno adeegyada shirkadda Somnet waxaa ka mid ah adeeg loo yaqaano Nashaad. Adeega Nashaad markii fariin ahaan loo isticmaalayo, maxaa la garaacaya?
Adeeg Nashaada *862.
Waayahay, ku celi markale, fursad kale ku siiyaa oo u dhowda.
*800, *861.
Waayahay, ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka waxaynu weydiinay su'aasha ah: sheeg markii la isticmaalayo adeega Nashaad fariinahaan loo isticmaalayo waxa la garaacayo. Jawaabta uu bixiyey oo *861, jawaab saxa ma ahan. Aad u mahadsan yahay, nasiib kalan ku rajaynaa.
Jus
Jiska meeqa waay?
30.
Waayahay, xisibkani?
Xisibta 60.
Ku celi mar kale.
30 iyo 60.
Cabdirashiid Cabdikariin Cumar, su-aashaynu weydiinay waxay ahayd: sheeg Qur'aanka Kariimka imise ayuu ka kooban yahay, imise xisib iyo imise jus ka kooban yahay? Waa sax, waa 30 jus iyo sidoo kale 60 xisib. Jawaab saxa ayuu bixiyey, waxaana guddoonsiinaynaa mid ka mid ah hadiyadda ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Soo dhow Cabdirashiid, maxaa leedahay shirkadda isgaarsiinta Somnet?
Shirkadda mahadsantaal.
Waayahay, aad u mahadsan tahay, naga guddoon. Ardayda wala barta soo ma? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Guutaale Media, kuna soo dhowaada barnaamijkayna su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Maanta waa maalinkii 29aad ee barnaamijka oo aynu si xiriira ugu qabanayno magaalada Tanjowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aalaaba waxaad nooga barateen inaan halkaan idiin soo marino su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Maantana waxaa barnaamijka si weyn u taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somnet oo ah shirkadaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Tanjowhar iyo guud ahaan gobollada dalkayna Soomaaliya. Somnet wuu mahad celinaynaa iyo sidoo kale Xasan Maxamed Cusmaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Somnet oo maanta barnaamijka si weyn noogu taabageliyey. Aad u mahadsan yahay Xasan, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak. Waayahay, markaana barnaamijka waxaan ku soo dhoweynayaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, kaasoo diyaar inuu ka jawaabo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhawaa walaal, magacii waa Maxamed Cabduqaadir Aweys.
Waayahay Maxamed Cabdiqaadir Awees, diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media?
Diyaar baa waa, insha Allah, intuu Ilaahay waafajiyey diyaar baanu ahay.
Waayahay, maanta barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somnet oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya. Diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aalahaas ee shirkadda Somnet?
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo, diyaaraanu ahay. Dhowr marba waan sugaayey barnaamij noocan oo kale ah, laakiin maanta Ilaahay isa waafajiyo, diyaar baana insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kalsooni aan isku qabaa nafteydaba insha Allah.
Waayahay Maxamed Cabdiqaadir Awees, aadaa u mahadsan tahay. Laba su'aalood oo shirkadda Somnet ahaa xaq u yeelatay, maadaama su'aalihii koowaad ee barnaamijka ay yihiin. Kow, waxaad noo sheegtaa adeega Jeeb ee shirkadda Somnet sidee loo furtaa, qaabka loo furto adeega shirkadda Somnet. Su-aasha koowaad waa taas.
Okay, bismillah. Waa su'aal aad iyo aad u fiican waaye. Tanoo camalna in laisweydiiyo waa muhiim, ileen waddankaada shirkad ka shaqaynaysa aadan la soconin waa wax laga xumaado, maadaama aan nahay dhallinyarada xaafadda. Niow, su-aashaasiiti waa haddaan isku dayo aniga, qaabka loo furto shirkadda Jeeb waa *810.
Ku celi mar kale, xidig.
*810 waaye.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir Waas. Jawaabta koowaad ee su-aasha ayuu haleelay, wuxuuna ku guulaystay hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waayahay, Su-aasha labaad ee xaqa u yeelatay waxay tahay: shirkadda isgaarsiinta Somnet waxaa la aasaasay A 2018, B 2017, C 2019.
Okay, waa aad iyo aad, waa su'aal aad u fiican waaye. Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa shirkadda Somnet waxaa la aas-aasay 2017-kii.
Ku celi mar kale.
Waxaa la aas-aasay 2017-dii.
Maxamed Cabduqaadir Awees waxaynu weydiinay laba su'aalood oo isdul saaran, kuwaasoo ahaa: sheeg qaabka loo furto adeega Jeeb ee shirkadda isgaarsiinta Somnet. Jawaab sax ayuu bixiyey, waana *810, *810#. Aad u mahadsan, jawaab sax uu ka bixiyey. Su-aasha labaad aynu weydiinay waxay ahayd: sheeg goormee ayaa la asaasay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Jawaabta asigna waa u haleelay, waana 2017. Aad u mahadsan yahay Maxamed Cabduqaadir Awees. Waayahay, Maxamed Cabduqaadir Awees waxaynu guddoonsiin doonaa mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Haye Maxamed, maxaa leedahay shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo maamulaheeda Xasan Maxamed Cusmaan?
Okay, shirkadda isgaarsiinta Somnet waxaan leeyahay, barnaamijkan maadaama ay ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ka codsanaynaa haddaanahay dhallinyarada xaafadda inay barnaamijkan isbuucii mar ay qabato, maadaama dhallinyarada ay dhiirigelin u tahay waxbarashada iyo ayaga aytiinkoodana si fiican ay ugu fiican tahay. Waa wax aad iyo aad loogu farx waaye, waana soo dhaweynayaa shirkadda Somnet aad iyo aad. Meel walbay joogaan, ha jiraan ha joogaano, waa shirkadda keliya ee aan bishaan barakeysan ee Ramadaan aan aragnay ee tartan inoo qabato noocan oo kale ah. Waynu ku mahadsan yihiin shirkadda Somnet 100%. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay shirkaddu si fiican ay noo dhiirigelisay. Aad baan u mahadsan tahay shirkadda iyo maamulaheedaba Xasan Maxamed Cusmaan, aad buu u mahadsan yahay. Xasan Aashito waa nin weyn oo aad iyo aad u fiican, waa isagana saaxiibkii Xasan Aashito, aad baan u salaamayaa. Aad baad wada mahadsan tihiin, inkastoo shirkadda ay si fiican u qurux badan ay dhallinyarada usoo dhaweynayso, maasha Allah.
Waayahay Maxamed Cabdiqaadir Awees, naga guddoon hadiyadaad. Aad u mahadsan tahay, Allah ku barkeen kulena wuxuu ku soo gaaray. Waxaan soo dhaweynaa ka qayb qaataa labaad ee barnaamijka, kaasoo diyaaro inuu ka jawaabo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Maanta waa maalinkii 29aad ee barnaamijka oo aynu si xiriira ugu qabanayna magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waayahay walaal, ku soo dhow, magacaa ku bilow.
Xasan Aadan Cabdulle, waa dhawaa.
Waayahay Xasan Aadan Cabdulle, diyaar aad ka jawaab su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan warbaahinta Guutaale Media.
Maasha Allah, waa dhawaa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waayahay Xasan, aad u mahadsan tahay. Su-aashayna ku weydiinayna waxay tahay: sheeg markii la furanayo adeega Nashaad ee codka marka Somnet ee la saaranayo sidee loo saartaa? Maxaa la garaacaa markii la saaranayo adeega Nashaad ee fariin codeedka ah? A 811, B 850, C 861. Waayahay, markii la furanayo codka Nashaad, saddexaas mid ka mid ah sheeg.
C 861.
Ka qaybgalahan waayahay, ka qaybgalahan barnaamijka waxaynu weydiinay su'aal ah: sheeg markii la furanayo adeega codka ah ee la saaranayo sidee loo saartaa adeega Nashaad ee Somnet. Jawaab saxa ayuu bixiyey, waana C, waa 861. Wuxuuna ku guulaystay mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay shirkadda Somnet oo maanta barnaamijka noo taabagelinaysa. Waaya Xasan, aad u mahadsan yahay. Maxaa leedahay shirkadda Somnet oo maanta barnaamijka si weyn noogu taabagelin maadaama arday aad tahay?
Insha Allah.
Waayahay, maxaa leedahay shirkadda Somnet ee maanta barnaamijka taabagelinaysa?
Mahadsanta, waa mahadsantahay.
Somnet adeegyada ma isticmaashaa adiga?
Yaa, haa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Adeega Jeeb ma ku hadal mase internet isticmaashaa?
Internet.
Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah ka qayb qaataha barnaamijka, kaasoo noqonaya ka qaybgalihii saddexaad ee barnaamijka. Walaal, soo dhow, magaca ku bilow.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed.
Waayahay Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media?
Waa ku dhawaad.
Waayahay, waxaynu ku weydiinaynaa su-aasha ah: markii aan joogno adeegyada shirkadda Somnet waxaa ka mid ah adeeg loo yaqaano Nashaad. Adeega Nashaad markii fariin ahaan loo isticmaalayo maxaa la garaacaya?
Adeega Nashaada *862.
Waayahay, ku celi markale, fursad kalan ku siiyaa oo u dhowda.
*800, *861.
Waayahay, ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka waxaynu weydiinay su'aasha ah: sheeg markii la isticmaalayo adeega Nashaad fariinaha loo isticmaalayo waxa la garaacayo. Jawaabta uu bixiyey oo *861 jawaab saxa ma ahan. Aad u mahadsan yahay, nasiib kalan ku rajaynaa. Haye.
Aad u mahadsan yahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha saddexaad ee barnaamijka, kaasoo diyaar inuu ka jawaabo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Walaal, soo dhow, magaca ku bilow.
Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Cabdikariin.
Waayahay, Cabdikariin Maxamed Cabdikariin, aad u mahadsantahay. Shirkadda Somnet waa isticmaashaa?
Haa, sax.
Waayahay, aad u mahadsantahay, Cabdikariin. Waxaanu weydiinaynaa su'aasha ah: sheeg adeega Kaafi Internet labada hab ee loo isticmaalo. Shirkadda Somnet waxaa ka mid ah adeegyada ay bixisa adeega Kaafi. Waxaad haddaba sheegtaa adeega Kaafi Internet sidee loogu shubtaa. Sheeg labada hab ee loogu shubta adeega Kaafi Internet.
*855, *866.
Ku celi mar kale.
*855, *866.
Waayahay, Cabdikariin Maxamed Cabdikariin, waxaynu weydiinay su'aasha ah: sheeg adeega Kaafi Internet markii la isticmaalayo labada hab, labada qaab ee loogu shubto. Jawaab sax ayuu bixiyey, waa *855 iyo *866. Aad u mahadsan. Maxaa leedahay shirkadda Somnet iyo maamulaheeda Xasan Maxamed Cusmaan?
Saashit waa wadanaa horta. Madaxuu noo saaran yahay, inuu qiimo dhimis noo sameeyana waa rabnaa anaga.
Waayahay, aad u mahadsan.
Haa.
Waayahay, Cabdikariin Maxamed Cabdikariin, waxaanu guddoonsiinaynaa mid ka mid a hadiyadaha ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somnet, shirkadda jiilka cusub ee Somnet, oo maanta diyaar u inay taabageliso barnaamijka su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Waayahay, soo dhow mar kale.
Waa dhawaa.
Waayahay, markaana ka qaybgalaha shanaad ee barnaamijkan soo dhow. Walaal, soo dhow, magaca ku bilow.
Walaal, waa dhawaa. Magacaygu waa Amiin Cabdiraxmaan Xuseen, oo waxaan rajeeyaa su-aasha lii weydii doono mid sax inaan ku jawaabo.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet ee barnaamijka maanta taabagelinaysa waxay ku weydiinaysaa su'aasha ah: sheeg adeega Kaafi Voice ee codka ah ama ku hadalka ah markii aan ku shubanayo. A 850 miya, B 854 miya, C 855 miya?
C 54 waa.
Ku celi mar kale.
C 54.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Maxamed Amiin oo ka jawaaba su'aashaynii shanaad ee barnaamijka, kaasoo ahayd sheeg shirkadda isgaarsiinta Somnet adeega ay bixisa ee Kaafi Voice sida loogu shubto wax la garaacayo. Jawaab sax ayuu bixiyey, waana 854. Aad u mahadsan Maxamed Amiin. Waxaanu guddoonsiin doonaa mid ka mid ah hadiyadda ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Soo dhowow.
Waa ku mahadsantahay shirkadda, way mahadsan tahay. Wallaahi Somnet waxaan dhihi lahaa waa shirkad oo ii sheego afarteeda dhinac sharaf ay ka wadato. Waa shirkadda ugu weyneed oo Hirshabelle ka hirgasho uuna habada weyn. Waxaan leenahay 1000 jeer baa noo jirto shirkadeena, waa wadanaa. Kabtankaygana intaan ka salaama, sharaf karaamo. Waxaan leeyahay kabtankayga guuleyso meel weliba xasaashitow. Waxaan kula hadlaana waa wiilkaaga, marna waa saaxiibkaaga, waa Amiino. Mar weliba guuleyso insha Allah.
Waayahay, markaana ka qaybgalaha ugu da'da yar ee barnaamijka soo dhawala, magaca ku bilow.
Magacii waa Cabdirashiid Cabdikariin Cumar Macna Alos.
Waayahay, Cabdirashiid Cumar Macalin.
Aa.
Waaya, Cabdirashiid Cabdikariin Cumar Macalin, soo dhow. Su'aashayna ku weydiinayno waxay tahay, Qur'aan Kariimka waa taqaamaano?
Aa.
Waayo, inta jus iyo inta xisib uu ka kooban yahay ka rabnaa Qur'aanka Kariimka. Imise xisib ayuu ka kooban yahay, imise jus ayuu ka kooban yahay?
Jus ma 30.
Juska meeqa waay? Waayahay, xisibkana?
Xisibta 60.
Ku celi mar kale.
30 iyo 60.
Cabdirashiid Cabdikariin Cumar, su'aashaynu weydiinay waxay ahayd: sheeg Qur'aanka Kariimka imise ayuu ka kooban yahay, imise xisib iyo imise jus ka kooban yahay. Waa sax, waa 30 jus iyo sidoo kale 60 xisib. Jawaab saxa ayuu bixiyey. Waxaana guddoonsiinaynaa mid ka mid ah hadiyadda ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Soo dhow, Cabdirashiid, maxaa leedahay shirkadda isgaarsiinta Somnet?
Shirdada maasantaal.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Naga guddoon. Ardayda walaxa barta soo ma?
Aa.
Hay, insha Allah. Hay, boorsaas qaaliga ku guddoonsiis. Aad u mahadsan tahay, shukran. Waaya, ka qaybgalahaas ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey, barnaamijkeena su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, oo maanta 29 ay tahay bisha Ramadaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa taabageliyey maanta shirkadda jiilka cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somnet Telecom, oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijkeeni waa naga intaa. Barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.